Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga, waraduu ku raadli noqday bilxayaati dunyaa adduunyada nolosheeda, wadma'anuu ku xasilay bihaa adduunyadan, iyo waladiina kuwa hum iyagu can aayaatinaa aayadahanaga khaafiluuna halmaansan, ulaa'ika kuwa ma'waahum hoyadkoodu annaaru naar weeye, bimaa kii sababkii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu kaga warramayaa dadka ashqiyada ahaa ee ka gaaloobay Ilaahay la kulankiisa maalinta qiyaamada ay la kulmayaan, ee aayadaha Ilaahay beeniyey, adduunyadanna ku xasilay ee ku raadli noqdeen, naftoodu ay ku degtay. Dadka masiirkoodu meesha uu noqon doonayo, meesha u dambaynaysa. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga, kuwa aan rajaynaynin buu Ilaahay yidhi inay nala kulmayaan maalinta qiyaamada, waraduu ku raadli noqday bilxayaati dunyaa adduunyada nolosheeda ku raadli noqday, wadma'annuu ku xasilay bihaa adduunyadana naftoodii ay ku xasishay, iyo waladiina kuwa hum iyagu can aayaatinaa aayadahanaga khaafiluuna halmaansan. Kuwa aayaadka qeybta kowniyada la yidhaahdo weeye adduunyadan ku sugan, aayadaha kuwa halmaansaneen ka fikiraynin, ulaa'ika kuwa ma'waahum hoyadkooda annaaru naar wey. Kuwa meesha u dambaynay u laabanayaani waa naar, waana jazaa'an abaalin lagu abaalin bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Waxay adduunyada kasbanayeen ee dunuubta iyo ijraamka ahaa yaa lagu abaalinayaa. Markuu Ilaahay ka warramay gaaladii iyo meesha u dambayn, haddana wuxuu ka warramay dadka sucadada ee Ilaahay rumeeyey, rusushana rumeeyey, amarka Ilaahayna ku dirmay, acmaasha saalixaadka la yimid, masiirkooda iyo meeshuu ahaan doono. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu falay asaalixaati acmaasha wanaagsan, yahdiihim wuxuu ku hanuuninayaa rabbuhum Rabbigood ilaa dariiqi aljannati jannada wadadeedu Ilaahay ku hanuunin, biiimaanihim bisababi iimaanihim iimaankoodii sababkii. Tajrii waxaa dureeri min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal, fii jannaati naciimi naciimo jannadeeda dhexdeeda. Kuwa iimaanka laga helay muuminiinta ah acmaasha saalixaadkii wanaagsanna falay, Ilaahay wuxuu ku hanuunin doonaa maalinta qiyaamada dariiqa jannada. Marka yahdiihim wuu ku hanuuninayaa rabbuhum Rabbigood ilaa dariiqiiljannati buu ku hanuunin wadadii jannada, biiimaanihim bisababi iimaanihim iimaankoodii sababkii. Mujaahid oo mufasiriinta waaweyn ka midoo fasiraya wuxuu yidhi: yakuunu lahum nuurun yamshuuna bih, waxaa u ahaanaya nuur ay ku soconayaan, sidii aayadihii kaleba ay ka warramayeen. Marka nuurkaa weyn markii jidka siraadka la marahayo, nuurkaa weyn bay haystaanoo waddadaasu Ilaahay ku hanuunin jannada gaadhsiinaysa. Waxaana loogu hanuuninayaa biiimaanihim bisababi iimaanihim, iimaankoodii adduunyadii ay soo rumeeyeen sababkeed yaa loogu hanuuninayaa. Tajrii waxaa dureeraysa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal. Jannada saraha waaweyn ee ku yaalla iyo geedaha ku yaalla waxaa dureeraya hoosteeda webiyaal waaweyn oo kala gedisan, fii jannaati naciimi naciimo jannaadkeeda dhexdeeda. Dacwaahum ducaa'uhum sheegashadooda iyo yeedhidoodiima fiihaa jannada dhexdeeda subxaanaka nasahnaan baa kuu sugnaatay weeye allaahumma Allahayo. Wa taxiyatuhum salaamtooduna fiihaa jannada dhexdeeda salaamun weeye. Wa aakhiru dacwaahum ducadooda ta u dambaysana an ilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Jannada marka la geliyo ee waxaasoo nicmo ay la kulmaan, kolka ay wax u yeedhanayaan ay wax sheeganayaan, subxaanaka allaahum bay odhan. Muqaatil ibnu Xayaan wuxuu yidhi: idaa araada ahluljannati an yadcuu axadahum bidacaami qaala axaduhum subxaanaka allahum. Markuu midkood wax ishtiheeyey, wuxuu doonaya ha aadee wax jeclaado, subxaanaka allaahuma unbuu odhan. 10,000 oo khaadim baa deedna iska garaboodi, 10,000 oo khaadim oo ruuxiiba loogu talagalay inay u adeegaan ay u khidmeeyaan, 10,000 ee khaadim yaa iska garab kiciba, mid walba intaas oo nooc oo wixii ruuxani u baahnaa oo jannada yaa loogu keenaya. Marka waxaa la ii keenay iyo waan baahanahay iyo miyaa la ii heliba ma taalla meesha. Keliya subxaanaka allaahuma un hadho.
Kol hadduu subxaanaka allaahuma dhaho, wax walba hareerihiisaa lasoo dhigaya. Dacwaahum, sheegashadooda, bimacnaa ducaa'uhum wey, waxa ay wax ugu yeedhan ee lafdigaa, fiihaa jannada dhexdeeda, subxaanaka, nasahnaan baa kuu sugan weeye, allaahuma allahyo. Wa taxiyatuhum, salaamtooduna, fiihaa jannada dhexdeeda, salaamun weeyaan. Jannada dhexdeeda markay isa salaamayaanna salaamun calaykum weeyaan, saasay isku salaamayaan sida malaa'igtaba. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin, malaa'igtu markay usoo gashana salaamun calaykum bay odhanayaan. Wa aakhiru dacwaahum, ducadooda midda u dambaysaay, an ilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa ugu dambeeyay dhahaan an ilxamdu, mahad, lilaahi, allu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa wey. Waa inay Ilaahay u mahadnaqaan nicamtan Ilaahay uu siiyey ee waaweyn, shukrigeedii ay gutaan oo markaa Ilaahay ay u mahadnaqaan. Walow yucajilu llaahu, Ilaahay hadduu u dedejin lahaa, linnaasi, dadka, ashara, sharka hadduu Ilaahay u dedejinayo, isticjaalahum, dedejinta uu u dedejinayo oo kale, bilkhayri, khayrka, laqudiya, waa la xukumi lahaa, ilayhim, iyaga xaggooda, ajaluhum. Fanadaru, waan ka tegaynaa, aladiina, kuwa, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankanaga, fii duqyaanihim, baatilkooda dhexdiisa, yacmahuuna, xaalayiin kuwa ku wareersan. Ilaahay wuxuu ka warramay xilmigiisa iyo ludfigiisa, dulqaadka iyo naxariista addoomihiisa uu naxariisanay. Wuxuu Rabbi leeyahay, dadku Ilaahay sharka markay baryadaan ee ruuxu naftiisa ama xoolihiisa ama caruurtiisa ama qaraabadiisa shar uu la doono iyo dhibaato, kolkuu Ilaahay baryayo, Ilaah waxaa igu rid ama ruuxa ku rid uu leeyahay, haddii dhibkaa loo dedejin lahaa sida markay khayrka baryaan oo kale Ilaahay khayrka ugu dedejinayo, waa horaaba dadka ayay dhammaan lahaayeen. Hadda ruuxu markuu dhirfo oo kale uu cadhoodo, isagaa ishabaari, isagaa naftiisa ku kici oo habaari, Ilaahay usaan maadiyeeshid buu odhan. Caruurtiisa mid yar hadduu ku xanaaqo, waa kaad aragtay waxa kasoo bixiis garan maayo, inkaari kugu dhacday afarta adinba lagu jebi buu odhan. Marka haddii afartiiba haddii loo aqbay lahaa, afartaba halka lagu jebin lahaa. Xoolihiisa saasoo kale wey, qaraabadii waa saasoo kale. Yacnaha sharka baryada ay baryanayaan Ilaahay hadduu u ajiibi lahaa sida khayrka markay baryadeen ugu ajiibo oo kale, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajalkooda oo kol horaa la xukumaya, yacni way wada halaagsami lahaayeenba, ma ruux baa soo hari lahaa, dadku waa hori halaagsami lahaa. Walow yucajilu llaahu, Ilaahay hadduu u dedejinayo, linnaasi, dadka, ashara, sharka ay baryadeen hadduu u dedejinayo, isticjaalahum, isticjaalahu lahum, siduu iyaga ugu dedejinayo oo kale, bilkhayr, khayrka intuu u dedejinoo kale hadduu sharka u dedejin, laqudiya, waa la xukumi lahaa, ilayhim, iyaga, ajaluhum, ajalkooda, yacni waa la halaagi lahaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa jira uu yihi: laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiinna ha habaarina, laa tadcuu calaa awlaadikum, caruurtiinnana ha habaarina, laa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinna ha habaarina, laa tuwaafiquu min Allaahi saacatan fiiha ijaabatun rasuul, ha waafaqina saacad Ilaahay uu ajiibo oo uu yeelo addoonku wuxuu baryo oo fayastajiiba lakum, deedna uu idan ajiibo. Saacaddaa saacatulijaabada intaad waafaqdaan aan la idan ajiibin, naftiinna iyo awlaaddiinna iyo xoolihiinna ha habaarin. Fanadaru, waan ka tegaynaa, aladiina, kuwa, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankanaga, fii duqyaanihim, baatilkooda, yacmahuuna, ha wareeraan, ha taxayuraan. Ilaahay wuxuu ihi dadka waan ka tegaynaa aan rajaynayn inay nala kulmayaan iyagoo baatilkooda wareersan. Oo yacni waan ka tegaynaada waxaa weeye nicamtii iyo waxaan siinay markayna beeniyeen ee inay Ilaahay la kulmayaan ay beeniyeen aakhiro, nicamtii lagama jaranine, saasaan ku dayaynaa, nicmadooda ha iska barfuuqaane. Fanadaru, waan ka tegaynaa, aladiina, kuwa, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankanaga, fii duqyaanihim, baatilkooda, yacmahuuna, baatilkooda ha dhex wareersanaadaan oo nicmada adduunyada ha iska haystaan, waa loo iman doonaa, sidaasaan ku daynaynaa. Wa idaa masal insaana, insaanka markuu taabta, aduru, dhibku, dacaanaa, wuu noo yeeranoo wuuna baryayaa, mudajacan, xaalu yahay mid u jiifa, lijanbihi, dhinaciisa, aw qaacidan, xaalu yahay mid fadhiya, aw qaa'iman, xaalu yahay mid taagan. Falamaa kashafnaa, markaan ka faydna, canhu, xaggiisa, durahu, dhibkiisii, mara ay istamara, wuu daa'imaya, calaa cisyaanihi. Kaanuu, waxaad moodaa, lam yadcunaa, inuuna noogu yeeraninba, ilaa durin, dhib oo masahu taabtay. Kadalika, sidaasaa, zuyina, loogu qurxiyey, lilmusrifiina, gaalada, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fal. Ilahay wuxuu ka warramay Islaamka yacnaha insaanka qalaqiisa iyo siduuna mid nicmo Ilaahay la siiyey mid ku shukrin uuna u ahayn. Markii insaanka ay dhibaata taabata buu Ilaahay yidhi, kolkaaba wuu argagixi oo wuu noo yeedha. Axwaasha bini aadam ku sugan yahay, hadduu jiifo iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu taagan yahayba, in yar oo dhib ah ruuxa hadday taabato, xagga Ilaahay buu u argagaxayaa. Marka hadduu jiifo Ilaahay buu bari, hadduu fadhiyo Ilaahay buu bari, hadduu taagan yahayna Ilaahay buu bari. Hadduu dhib taabto, markaan dhibkii ka kor yeello ee dhibaatadii haysata aan ka kor yeello, waaba ka cisyaankiisiibuu ku soo noqday. Mara ay istamara calaa cisyaani. Waxaad u moodaa ninkiina baryayay inuuna ahayn buu Ilaahay. Kaanuhu waxaad moodaada lam yadcunaa inuuna noogu yeerin oona noo baryanin ilaa durin dhibaato oo masow taabtay. Waar ninkusoo ninkii hadda Ilaahay baryayay ma hadda fiiri sida wax loogu tusaalaynayo. Waar adigii hadda Ilaahay baryahay ee Ilaahu dhibka iga kor yeel lahaa, dhibkii markuu Ilaahay kaa kor yeelay maxaad cisyaankii haddana ugu noqotay iyo macsiyadii? Waa adiga aad kumoodaba kii Ilaahay baryayay inaadan ahayn. Arrintu waase kadaalika, sidaa unbaa zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudba ee gaalada maa kaanuu waxay ahaan yacmaluuna camal fala. Kuwa xadgudba ee gaalada wixii ay camal falayeen ee xubaanta ahaa yaa sidaa loogu qurxiyey. Aayad kale Ilaahay waa kii ku lahaa: waidaa masahu sharu faduu ducaain cariidin. Markuu dhibisaa u taabto waa duca ballaaran mid u saaxiiba. Faduu ducaain, duca mid u saaxiiba weeye, cariidin ballaaran. Markaasuu wax walba isduu isu keeno yuuri ducada kala joojinayna markuu dhibku taabto. Dadka xunxun weeye. Amaa dadka mu'miniinta iyagu weligoodba Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Cajaban liamri lmu'min buu rasuulku yiri, waxaa yaaba mu'minka arrinkiisa, laa yaqdi llaahu lahu qadaa'an ilaa kaana khayran lahu. Ilaahay shay xukuna ku ridi maayo oo qadaa ilaa khayrun buu u yahay. In asaabathu daraa'a fasabara kaana khayran lahu. Haddii dhibaata ay asiibto oo uu sabro khayr bay u tahay. Wa in asaabathu saraa'u fa shakara kaana khayran lahu. Haddii barwaaqo iyo nicma ay haleesho oo uu ku shukriyana khayr bay u tahay. Walaysa dalika liaxadin ilaa limu'min. Arrintaasi mayna ruuxna u sugnaan ilaa ruuxa mu'minka ah. Mu'minka hadday dhibaata taabatana waa sabrayaayo ajri buu ka heli, haddii nicmo la siiyana waa ku shukrinaya, ajri buu ka heli. Walaqad ahlaknaa, waan halaagnay, alquruuna qarniyaal baan halaagnay, min qablikum idinku horreeyey, lamaa dalamuu markay dulmi faleen. Wa jaa-athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodiiba bilbayinaati aayado cadcad ula yimid. Wamaa kaanuu mayna ahayn liyu'minuu kuwa rumeeya. Kadalika sidaa un baanu najzii ku abaalinaynaa alqowma almujrimiina qolada gaalada. Ilaahay wuxuu ka warramay camaa axalla bilquruuni almaadiya, wixii ku degay qoladii tegay, wuxuu Alla ku dejiyey ee uu ku riday markii rususha ay beeniyeen. Wuxuu yidhi Rabbi: qarniyaal baan halaagnay idinku horreeyey, markii qarniyaalkaasi ay dulmi faleen, rusushoodiina ay ula timid mucjizaad iyo aayado cadcad, rusushiina ayna rumayn. Marka laba sabab baa keentay in la halaago. Sabab waxaa weeye dulmiga ay ku kaceen, sababka kalena waxaa weeye beenintii ay rusushii beeniyeen. Kadalika sidaa un baanu najzi ku abaalinaynaa alqowma almujrimiina, qolada gaalada ah sidaa un baanu ku abaalinaa buu Ilahay yidhi, inaan halaagno hadday rumayn waayaan. Ummadihii hore halaagnayba. Uma jacalnaakum idinkaan idinka yeelay khalaa'ifo kuwa ka Khaliif noqdo uga gadaal maray fil ardi ardada dhexdeeda min bacdihim iyaga dabadood, linandura inaan fiirina kayfa tacmaluuna saa idinkuna camal fashaan. Ummadihii hore halaagne, idinkaan idan keennay buu Ilaahay yidhi, inaad ardadii degtaan iyaga dabadood. Idinkana bal waan fiirinaynaa hadda waxaad samaysaan, idinkana waxaad samaysaan baan fiirinaynaa. Ama qoladii hore meeshay mareen ee la halaagay yaad maraysaan, ama awaamirta Ilaahay baad qaadanaysaan. Marka adduunyadani waa mid jiidad badanoo dariiqaa hallowsan bay dadka qaadsiisaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ina adunyaa xulwatun khadiratun, waa mid macaan oo cagaaran, wa in Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna isagaa Khaliif idanka dhigoo idan dejiyey, fa naadirun kayfa tacmaluuna, saad camal falaysaan buu fiirinayaa. Fattaqu dunya, adduunyada ka cabsada. Aad baa la isaga dhowraa baashan moolka ayna ku jiidanin, moolka adduunyada ka dhowrsada wey. Wataqu nisaa, haweenkana iska dhowra, fitna meeshaasay jirtay, aad baa haweenka looga digay. Adduunyadana iska dhowra, haweenkana iska dhowra. Haweenkaasaa weliba sii khatare, fa ina awala fitnati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fitnadeeda awalkeedu kaanad min annisaa, haween bay ka ahaat, haween bay ka kacday oo kolkaasay ku halaagsameen. Idinkuna haweenka iska dhowra. Hadda ninaba lama hadli karo, waxaan iska daaya xitaa nina ma dhihi karo.
Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga, waraduu ku raadi noqday bilxayaati dunyaa adduunyada nolosheeda, wadma-anuu ku xasilay bihaa adduunyadan, iyo waladiina kuwa hum iyagu can aayaatinaa aayadahanaga khaafiluuna halmaansan, ulaa'ika kuwa ma'waahum hoyadkoodu annaaru naar weeye, bimaa kii sababkii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan falay, yahdiihim wuu ku toosin oo uu ku hanuunin rabbuhum Rabbigood ilaa dariiqi iljannati biiimaanihim, bisababi iimaanihim iimaankoodii sababkii. Tajrii waxaa dureeri min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal baa dureeri fii jannaati naciimi naciimo jannadeeda dhexdeeda. Dacwaahum ducaauhum ducadeedu iyo waxay ugu dhawaaqan fiihaa jannada dhexdeeda ay sheegana subxaanaka allaahuma weeye, allow nasanhan baa kuu sugan bay ku baryi. Wa taxiyatuhum salaamtooduna fiihaa jannada dhexdeeda salaamun weeye, salaamun calaykum. Wa aakhiru dacwaahum dacwadooda midda u dambaysana anu shaniya alxamdu mahad lilaahi allay u ahaatay rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigoodaha. Walow yucajilu llahu ilaahay hadduu u dadejinaya linnaasi dadka ashara sharka hadduu u dadejin markay baryadaan isticjaalahum siduu ugu dadejinayo oo kale bilkhayri khayrka, laqudiya ilayhim waa la xukumi lahaa ajaluhum ajalkoodii baa la dhammaystiri, yani waa la halaagi lahaa. Fanadaru waan ka tegaynaa aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga fii duqyaanihim baatilkooda iyo hallowgooda yacmahuuna xaalayihiin kuwa ku dhex wareersan. Wa idaa masal insaana insaanka markuu taabto adduru dhibku dacaanaa uu noo yeedhi oo uuna baryanayaa lijanbihi dhinaciisa mid ku sugan xaaladu yahay oo jiifa, aw qaacidan xaalu yahay mid fadhiya, aw qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Falamaa kashafnaa markaan faydnay canhu xaggiisa durahu dhibkiisiina mara wuu daa'imaya calaa cisyaani, istamara calaa cisyaani cisyaankiibuu daa'imayaa. Kaanhu waxaad moodaa lam yadcunaa inuunan noo baryanin oo noogu yeedhinba ilaa durin dhibaato masahu taabtay. Kadalika sidaasaa zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina gaalada maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Walaqad ahlagnaa waxaan halaagnay alquruuna qarniyaal oo min qablikum idinka horreeyey, lamaa dalamuu markay dulmi faleen, wa jaa-athum ay u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati ay ula timid aayada cadcad. Wamaa kaanuu mayna ahaanin liyuuminuu kuwa rumeeya. Kadalika sidaasaanu najzii ku abaalinaynaa alqowma almujrimiina qolada gaalada. Uma jacalnaakum idinka waxaan idinka yeelay khalaa'ifa kuwa Khaliif noqda fil ardi ardada dhexdeeda min bacdihim iyaga dabadood qoladaa la halaagay dabadeed, linandura inaan fiirina kayfa tacmaluuna sidaad camal fashaan. Waidaa tutlaa markii la aqriya calayhim korkooda aayaatunaa aayadahnaga bayinaatin xaalayihiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga, i'ti la ima nabi Muxamedow biqur'aanin qur'aan oo gayri haadaa kan gayrkii ah, aw badilhu ama bedel. Qul waxaad tidhaahdaa maa yakuunu lii ani daw ima an ubadilahu inaan bedelo min tilqaa'i nafsii naftayda jihadeeda inaan ka bedelo. In attabicu ani ma raacaya ilaa maa yuuxaa ilaya wixii la ii waxyooday mooyeen. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqay in casaytu Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabtii oo cadiimin weyn. Rabbi subxaana wa tacaala aayadkan wuxuu ku sheegayaa gaalada tacanudkooda iyo madax adaygooda, khusuusan mushrikiintii Quraysheed ee jaxdiyey xaqa ee inkiray madax adaygoodii. Ilaahay wuxuu yidhi markii aan ku dul aqrina aayadahanaga, aayadahanaga lagu dul aqriyo ee rasuulku uu ku aqriyo ee xujajtii lagu dul aqriyo, waxay odhanayaan kuwa aan rajaynayna annaga la kulankanaga ee in la isa soo bixinayo in la xisaabin aan rajaynayna, waxay odhan i'ti biqur'aanin gayri haada. War Maxamedow, qur'aankan qur'aanaan ahayn balla in keli ilaahyadanadiibuu caayayaa oo annaguna yar taabanayaaye mid aan cay ku jirin la kaalay bay dheheen, kan annagaa nalagu caay. Aw badil ama bedelo, meeshan cayda ilaahyada ay kaga sugan tahay ammaan ku bedel, meeshan aad leedahay cadaab baa la gelaayato cadaabka aayad naxariis iyo janno ku bedel. Sidaa yeel, ama qur-aankan ku aan ahayn balla imo, ama meelaha annaga na dhibaysa intaad bedesho wax annaga aan jecellahay ku bedel. Qul waxaad tidhaahdaa maa yakuunu lii ani daw imaa an ubadilahu inaan bedelo min tilqaa'i nafsi. Waxaad ku tidhaahdaa anu mana awoodo kari kara inaan bedelo, daw iimaa mana awoodo mana bedeli karo. In attabicu ani ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilaya wixii la ii waxyooday mooyeen. Anigu waxaanahay mid raacaya un wixii la ii waxyoodo, yacni anu mutabic baana, waxaan raacayaa kitaabka Ilaahay. Nin mubtadic aho oo wax bilaabanayo wax cusub la iman kara ma ihi ku dhib. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqi in casaytu Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo Cadaaba yowmin, maalin cadaabkii oo cadiimin weyn. Haddaan Rabbigay caasiyana oo waxaanaad sheegaysaan ku dhaqaaqana, anuu waxaan ka baqayaa cadaab weyn in igu dhaco maalinkaa weyn ee qiyaamada, cadaabkeedaan ka baqay. Marka inamaa ana cabdun ma'muurun wa rasuulun mutabic muballiqun can illaah. Anu addoon baanahay Ilaahay uu amrahayo, xagga Ilaahay baan risaalada ka gaadhsiinayaa. Wax cusuboon la iman karana bataatan maba jireen. Qul waxaad tidhaahdaa: low shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maa talowtuhu, Qur'aankan maana aqriyeen, calaykum korkiinna, walaa adraakum, Allana muuna idin ogeysiiyeen, bihi Qur'aankan, calaa lisaani, ani carabkayga muuna idinku ogeysiiyeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu doono, anu idan Ilaahay iyo mashii'a Ilaahay baan ku imide, hadduu Ilaahay doono Qur'aankan maana idinku dul aqriyeen, Ilaahayna muuna idin ogeysiiyeen Qur'aankanoo ani carabkayga muuna idinku ogeysiiyeen. Waxaa daliil cadoo midaa tusin: faqad labistu, waxaa nagaa, fiikum dhexdiinna, cumuran, cimriyaal iyo sannadaa nagaa, min qablihi, waxyigan iyo Qur-aanka hortiye. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Weli dhiirsana idin dhex joogay oona waxba akhrin jirin oona waxba sheegi jirin. 40 sano nabigu dhex joogay oo weligii nabi baan ahay iyo rasuul baan ahay iyo aayad bayna igu soo dejin weligii una dhihin. Wardad wax fahmaya miyaydaan ahayn? Xaggeen kala imid kolkaan 40 sano gaar? Hadda wayna yaqiineen nabiga oo amiin bay xataa odhan jireen, wax walba isagay u aamini jireen. Weligii rasuulka been laguma arag. Marka dad caqli la noqda, waxaan inuunan ahayn waxaan anu xaggayga kala imid inuunan ahayn fahma weeye. Abu Sufyaan markuu Heraqla la kulmay, xadiidkii dheeraa uu ka qisaynayay intuuna weli islaamin, waa kay qiso dheer dhex martay. Waxyaaluhu boqorkii Heraqla weydiiye waxaa ka mid ahaa: bal ka warranoo wuxuu idiin sheego waa sidee? Horayse markii hore sideed ku taqiineen waagii hore? Markaasaa wuxuu yidhi: intuunan dhexdanada ka soo bixin nin weligii beenna aan sheegi jirin, waxbana aanaan ku tuumaysan jirin buu ahaa. Marka ninkaa Heraqla nin cajaa'ib u ahaa, hadda kutubtii horena waa ka akriyeyo. Hadda halkaa waxaa ka cad buu yidhi inuu dhexdiinna been inuu ka sheegana uu iska ilaaliyo, Ilaahayna uu been ka sheego uu dhaho waxaan ii soo dhiibay, hadda taas intuu iskeeni maayo. Kol hadduuna idinka been idiin sheegin oo una been idinka sheegi jirin oo idiin warrami jirin, hadda xagga Ilaahayna wax ku iftiroon maayo, been ka sheegi maayo. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman duulka iftaraa iftirooday, calallaahi alla korkii, kadiban been, aw kadaba beeniyey, biaayaatihi alla aayadihiisa? Inahu shaniya laa yuflixu, ma liibaanayaan, almujrimuuna gaaladu. Ilaahay wuxuu yihi: yaa ka dulmi badan oo ka dembi weyn ruuxa Ilaahay been ku iftirooday ee yidhi Ilaahay baa idiray isagoon la dirin? Macnaha ani haddaad ileedihiin waxaan ada xaggaaga kala yimid, yaa ka dulmi badan oo ka dembi weyn ruuxa Ilaahay been ku iftirooday yidhi waa la idiray? Ma jiro ruux ka dulmi badan oo ka dembi weyn ruuxa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka wanaagsan markay sidaa u arkaanba inuu wejigiisayba garan jireen, waxaana wax Ilaahay usoo dhiibay inuu yahayo xagga hore ayay ka rumayn jireen. Waa ka saxaabi saxaabada ka mid ahaa yaa u yimid isagoo la socdo qolo wafdigiisa, Libaanu bnu Thaclaba inuu ahaa baan jeclahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, hadalkiibuu bilaabayo, man rafaca samaa buu rasuulka ku yidhi, samadan yaa rasuula isagoo kor yeelay? Allah buu rasuulka ku yidhi. Man nasaba haadihi aljibaala buuri, buurahanna yaa ka taagay? Waman sadaxa haadihi alard, dhulkanse yaa fidiyey? Allah buu rasuulka ku yidhi. Fabiladii rafaca asamaa wa nasaba hadihi aljibaala wa sadaxa hadihi alard allahu arsalaka ila annaasi kullihim. Ilaaha samadana abuuray ee taagay, buurahana ku dhex sameeyey ee ka taagay, ardadana fidiyaan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa kusoo diray oo dadkoo dhan kuu soo diray? Rasuulku allaahuma nacam, walla waa un sida Ilahay unbaa isoo diray. Markaasaa deedna wuxuu weydiiyey rasuulka salaada iyo zakada iyo xajka iyo siyaamka, mid walbana wuu dhaarinayo, ma Ilaahay baa kugu dhaariyey inuu Ilaahay saa kugu soo diray? Rasuulkuna haa unbuu lahaa. Markii u dambeysay muxuu yidhi? Waladii bacataka bilxaq. Horta wuxuu yihi sadaqta, run baad sheegto, anu waan rumeeyey, wuu ashahaad. Waladii bacataka bilxaqi laa aziidu calaa dalika walaa anqusu. Sidaasuu ku yaqiiniyey inuu run sheegayaba uu ku qaatay. Marka dacwadan iyo waxaan la soo dhiibahayo, nabi kastaba rasuulka keligii ma ahayne, wax u rumaynayay wadataa oo mucjiso khaariqulcaade ah oo wax la iman karaay uuna jirin bay wadataa. Inuu intuu dhaho rasuul baan ahay un sidaa lagu daaye maya. Dad badan ba xataa nin walba rasuul baan ahay odhan lahaa. Raggii wada sheegtay ee Musaylamo iyo ay kamid ahayn Musaylimatulkadaab iyo Aswadulcansi iyo raggii wada sheegtay rasuul baan nahay yidhi, oginta waxaa laga waayey mucjizadii baa laga waayey. Marka mucjizadu waa amar khaariqulcaade ah, rasuulkaa unbaana lagu khaso, nabi Ilaahay soo diray unbaa la siiyaa, nin kale lama siiyo. Dadka kale ee cubaadda aha ee Ilaahay rumeeye, Ilaahay caabuda, karaamaad iyo wax kaloo khaariqulcaadaha waa in la siiya, way dhacdaa oo ay ka daahirto, laakiin mucjizada waxaa gooni la ah rasuulkaa gooni la. Dee Qur-aanka la siiyey waa rasuulka mucjiza yaa ugu filaa. Musaylamahaasi dadkii rasuulka sheegtay baa reerkiisuna aad ay ugu taageereen. Maogta waxaan qabiilkii waa fitn, nin beenaale ah oy og yihiin inuuna nabi ahayn yaa kolkuu yiri nabi baana, yay dhaheen intaan qolada maxaan ku dhahaa Quraysheed nabigooda raacayno, keena sheegtay nabigiina aan raac, keena nabi sheegtay ee beenaalaha kadaabka reerkeenna aan raaca bay dhaheen, intaan saadiqa Qureysheed ee runta sheegayay intaan raacayna bay dhaheen. Marka waxyaalo ku dhacay oo dee inuu beenaale iyo lagu fikrayna waa la tusayoo mid ila yuu yidhi bal Ilaahay ii bari, nabi ila waakoo nabi baan ahay baad leedahay, Ilaahay inuu caafo arbay tii kala midoobaatay. Waxyaalaha imtixaanka ee loogu caddaynayay la tusayay bay ka mid ahay. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman duulka iftaraa iftirooday cala Allaahi alla kolkii kadiban been, aw kadaba beeniyey biaayaatihi alla aayadihiisa. Inahu shaniya laa yuflixu ma liibaanaan almujrimuuna gaalada, dadka mujrimiintii ma liibaanaane. Macnaha anu Ilaahay waxaan ku iftiroonaya oo jira ma jire, wax dhab oo Ilaahay iisoo dhiibay aan wadaawo. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alla kayrkii maa laa yaduruhum wax aan dhibaynin, walaa yanfacuhum aana anfacayn. Wayaquuluuna waxay odhan haaulaa'i kuwani shufacaaunaa kuwa noo ergeynaya weeye cinda Allaahi alla agtiis. Qul waxaad tidhaahdaa atunabbi'uuna Allaaha, ma Ilaahay baad uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu waxuuna ku ogeyn fi samaawaati samaawaadka dhexdeeda iyo walaa fil ardi ardada dhexdeeda. Subxaanahu nasahnaa wa tacaala uu ka sarreeyey camaa yushrikuuna waxay la wadaaji. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ku inkirsan gaalada Ilaahay keyrkii caabudayay la wadaajinaya asnaamtan, waxay caabudayaan Ilaahay keyrkii wax aan dhibaynin anfacaynin. Hadday iskaga tagaan ayna caabudinna wax dhiba kuma keeni karo, hadday caabudaanna waxay u tarayaan male, maba oga inay caabudayaan iyo in kale. Yacni maalaa yaduruhum wax aan dhibaynin in lam yacbuduuh, haddayna caabudin ma dhibayaan, isaga Ilahay haddaadan caabudin waa lagu cadaabi. Walaa yanfacuhum aana anfacaynin in cabaduuh, hadday caabudaanna ma anfacayo, waxba u tari maayo. Kolkii la weydiiyana wayaquuluuna waxay odhan haaulaa'i kuwani shufacaaunaa cinda Allahi, alla agtiisay nooga ergeyn, Ilaahay agtiisay nooga ergeynayaan, Ilaahay agtiisay wax nooga tari karaan bay leeyihin, ay nooga ergeynayaan. Qul waxaad tidhaahdaa nabiow atunabbi'uuna Allaha, ma Ilaah baad uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu wuxuuna ku ogeyn fi samaawaati samaawaadka dhexdeeda walaa fil ard. Ukaadi samaawaadka iyo ardada Ilaahay isagaa abuurtay, ma wuxuuna ogeyn baa ku dhex sugan ood Ilaahay u sheegaysaan?
Warramaysaan bimaa laa yaclamu wax uunan ogeyn fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo walaa fil ardi ardada dhexdeeda midna wuxuuna ku ogeyn. Waxaanaad leedihiin Ilaahay bay nooga ergeyno, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Dee samaawaadka iyo ardadaba Ilaahay isagaa abuurtay, kumana ogo wax Ilaahay la wadaagsaday cibaadada Ilaahay kuma oga, maydinkaa ku og ma jirta wey. Subxaanahu alla waa nasahnaaday, wa tacaala uuna ka sarreeyey camaa yushrikuuna waxay la wadaajin. Wamaa kaana naasu dadku muuna ahaan ilaa ummatan ummad mooyeen muuna ahayn waaxidatan keliya, fakhtalafuu way iskhilaafeenoo way isgarab mareen. Walowlaa kelimatun kelima haddayna jirin sabaqa dhaqday min rabbika xagga Rabbigaa ka dhaqday laqudiya baynahum waa la kala xukumi lahaa dhexdooda fiimaa shaygii kaanuu fiimaa shaygii fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi dadku muuna ahayn ummad mooyeen. Aslan dadku markii hore ummad keli ay ahayn, yacni calaa diinin waaxidin wahuwa diinu lislaam. Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaaba ilaa Nabi Nuux intii ka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay 10 qarni baa u dhexaysa, 10 qarni. Kaana bayna Aadama wa Nuuxin casharatu quruuni kulluhum cala alislaami. 10 qarni oo wada muslimiina u dhexaysay. Dadku markaa diinta islaamka ay haysteen, fakhtalafuu deedna way iskhilaafeen. Khilaaf baa dhacay oo waxay isu khilaafeen dadkii in Ilaahay caabudaysay kolkii rususha la soo diray iyo nin iyo in iyagu gaalowdo asnaamta caabuday. Walowlaa kelimatun kelima haddayna jirin sabaqad min rabbika, Rabbigaa xaggiisa kelima ka hormartay haddayna jirin, laqudiya baynahum aba la kala xukumi lahaa bu Ilaahay.
Dadka waaba la kala xukumi lahay adduunyadan. Xukunka la sheegi ee qaybna waa la cadaabay ee aakhire loo dibmariyey, qaybna sucaddo ay yihiin ee la jannaynayo, halkanaaba lagu kala xukumi lahay. Laakiin maxaa jiray? Kelimo Ilaahay oo dhaqday oo horraysay oo dadka xisaabtooda in la dibdhigaa, taasaa jirtay. Haddayna taasi jirin, kelimadaasoo horay u dhaqday, waaba la kala xukumi lahaa. Fii maa shaygii baa lagu kala xukumi lahaa, fiihi dhexdiisa, yakhtalifuun, waxay isku khilaafayeen waa lagu kala saari lahaa. Wayaquuluuna waxay odhan: lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi nabiga korkiisa, aayatun aayad oo min rabbihi xagga rabbigii ka ah. Faqul waxaad tidhaahdaa: inama alghaybu haybku lilaahi Allah unbuu u ahaaday, fantadiruu korta, innii anigu macakum miciina min almuntadiriina kuwa koran baan ahay. Kuwa gaaladay waxay odhanayaan buu Ilaahay yidhi, maa mucjizo lagu soo dejiya iyo arrin kharqulcaada. Marka kharqulcaadaadka ay u jeedaan iyo aayaddanay rabaane ma aha kuwan Ilaahay uu nabiga uu siinayo ee waxaan codsanna weeye annagu. Hadda in badan baa waxay codsadayna nabiga la siiyey. Waxaa ka mid ahaa inay dhaheen caawa dayaxaasi ha kala dilaaco oo labadaa buurood ha kala fuulo, oo dayaxii uu kala dilaacay iyadoo la wada arkayo. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar waa kay soo degtay. Saacaddii baa dhowaadoo dayaxii baaba kala dilaacay ilaa laba buur laba dhacuu ka kala maroo la arkayo. Arbaa waxay yidhaahdeen: haadaa sixrun mustamir, waa ninka wuuna sixray dheh, waa sixir daa'im oo cad bay dheh. Waxay codsadeenee la siiyey. Niman aad u madax adag bay ahay. Xad waxay gaadheen aroortii ay dhaheen: war innaga wuu ina sixray haddaan reer Maka nahay, bal dadka iman haya ee ka imanaya meelaha kale ee reebaadihi soo gelay, bal intaan waddada u istaagno aan weydiinno oon dhahno xalay maxaa dhacay. Hata waxaan wax la wada arkayay oo ah kii yimaadaba saasuu odhan, haddana sidaasay daa'imeen haddana. Wayaquuluuna waxay odhan: lowlaa unzila calayhi, nabiga maa lagu soo dejiyo, aayatun aayad mucjizo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaata. Faqul waxaad tidhaahdaa: inama alghaybu haybka iyo waxa maqan lilaahi alla u sugnaaday. Waxaad ku tidhaahdaa waxa maqane amarka ee haybka Ilaah baa iskale, isaga kolkuu doono aayad keeni, kolkuu doonana keeni maayo. Ee fantadiruu korta, fantadiruu korta, innii anigu macakum miciina min almuntadiriina kuwa koran baanahay. Iska suga marka, anna waan sugi, wax ma keeni kare, addoon baanahay la soo diro, anu aayad xaggayga kalama iman karo. Nabigiibaa sidaa laleeyahay, maxaad umalay? Nabigiibaa sidaa lagu tarbiyaynaya oo laleeyahay waxaad tidhaahdaa korta, aniguna waan ila korana, wax ma keeni kare. Ruux kala marka wax sheegan kara oo odhan karo anaa awood loo wax keeni kara? Maya wey, maya, ma sheegan karo ruux kale. Yihiin kuwa cadcad. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga, i'ti nabiyow la ima biqur'aanin qur'aan oo hayri haadaa kan kadaata aan ahayn, aw amase badilhu midka bedelo saan rabno ka dhig. Qul waxaad tidhaahdaa: maa yakuunu lii ani daw iima ah an ubadilahu inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii naftayda jihadeeda aan ka bedelo. In attabicu ani ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilaya wixii la ii waxyooday mooye. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqay in casaytu Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkii oo cadiimin weyn. Qul waxaad tidhaahdaa: low shaa Allaahu Ilaahay hadduu doono maa talowtuhu maana aqriyan qur'aanka calaykum korkiinna walaa adraakum allana muuna idin ogeysiiyeen bihi qur'aankan carabkayga muuna idinku ogeysiiyeen. Faqad labistu waa nagaa fiikum dhexdiinna cumuran sannadaan nagaa min qablihi qur'aankan hortii waxyigan hortii, afalaa tacqiluuna miyadan caqli lahayn? Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruuxa iftaraa iftirooday cala Allaahi Ilaahay korkii kadiban been ku iftirooday aw kadaba beeniyey biaayaatihi alla aayadihiisa. Innahu sha'niya laa yuflixu ma liibaanayaan almujrimuuna gaaladu. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duunillaahi alla kayrkii maa laa yaduruhum wax aan dhibaynin walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Wayaquuluuna waxay odhan: haaulaa'i kuwani shufacaa'unaa kuwa noo ergeyn weeye cindallaahi alla agtii. Qul waxaad tidhaahdaa: atunabbi'uuna Allaaha ma Ilaahay baad uga warramaysaan bimaa laa yaclamu wuxuuna ogeyn fi samaawaati samaawaadka dhexdeeda uuna ku ogeyn walaa fil ardi ardada dhexdeeda. Subxaanahu nasahnaan ba alla u sugnaatay wa tacaala uu ka sarreeyey camaa yushrikuuna waxay la wadaajin. Wamaa kaana naasu dadku muuna ahayn ilaa ummatan ummad mooyeen waaxidatan keliya, fakhtalafuu way iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun kelima haddayna jirin sabaqad dhaqday min rabbika xagga Rabbiga oo inay halkaa damba lagu xisaabiyo lagu kala xukumo ah laqudiya baynahum dhexdooda waa la kala xukumi lahaa fii maa shaygii fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafayeen. Wayaquuluuna waxay odhan: lowlaa unsila maa la soo dejiya calayhi nabiga aayatun aayad maa lagu soo dejiya min rabbihi xagga rabbigii ka ahaa. Faqul waxaa tidhaa nabiyow: inama alghaybu waxa maqanee haybkii lilaahi allu u sugnaaday, fantadiruu korta, innii anigu macakum miciina min almuntadiriina kuwa koran baan ka mid ahay.
Waidaa adaqnaa markaan dhadhansiina annaasa dadka raxmatan naxariis min bacdi daraa'a dhibaato dabadeedoo masathum taabatay, idaa lahum waaba iyagoo u sugnaadee makrun dhagar fii aayaatina ay makrin hayaan. Qul waxaa tidhaahdaa allaahu ilaahay baa asracu degdeg badan makran xagga makriga. Ina rusulanaa rusushanaduna yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruuna waxaad makriyaysaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markaan dadka dhadhansiina naxariis xagganaga ka timid dhibaato taabatay dabadeed, isagoo dhib ay abaari ku dhacday, xanuun uu ku yimid, faqri, dhibkaasi isagoo haleelay, haddii aanu naxariis ugu bedelo oo roobkii abaarihii dabadii roob aan siino, waaba iyagoo aayadihii ilaahay makrinaya. Idaa lahum makrun fii aayaatina, aayadahanagii waaba iyagoo ku jeesjeesaya, yacnii oo beeninaya aayadaha ilaahay. Makriga la makra waa maxay? Waa in la beeniyo lagu camalfali waayo. Waaba iyagoo aayadahanagii beeninayoon ku camalfalay kolkaanu u nimcayna. Waxaa tidhaahdaa qul waxaa tidhaa nabiyow allaahu ilaahay baa asracu degdeg badan makran xagga makriga. Ilaahay baa makrigiisu degdeg badan yahay. Waxaana looga jeedaa ilaahay bay degdeg badan tahay ciqaabta uu makriga aad makrideen uu idinku ciqaabahayo. Ee ilaahay baa wax makriyey lama dhaho. Ilaahay waxaa deg waa kii mushaakala la yidhaahdaayo, ciqaabta uu idinku ciqaabaya makrigiinna way degdeg badan tahay wey. Ina rusulana rusushanaduna waa malaa'igta katabada ee yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruuna waxaad ku dhagraysaan, dhagartan iyo aayadahan aad beeninaysaan annaga rusushannaduna way qorayaan. Marka nicmada ilaahay markuu ku siiyo waa inaad ku shukrida nicmadii xagga ilaahay inay kaaga timid aad caqiidayso. Daadahda un ka waran dirirkaa halkaa la fadhiistay iyo xidig hebelba halkaa fadhiistay ama dabayshiiba xaggaa u jeedsatay aad dhahdo, waxaa lama ogolo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asbaxa min cibaadi, ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi hal tadruuna maadaa qaala rabbukum? Rasuulku habeen yidhi rabbigiin wuxuu yidhi maad ogtiin? Arbay dheheen ilaahay rasuulkaan kara. Rabbigiin wuxuu yidhi buu yidhi asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun. Addoommahaygu xalay labay ahaayeenoo mid isagoo mu'mina waa beriisay iyo mid isagoo gaala waa beriistay. Waa habeenuu roob da'ay aroorteedii buu rasuulku sidaa yidhi. Fa amaa man qaala mudirnaa bifadlillaahi wa raxmatihi fadaaka mu'minun bi kaafirun bilkawkabi. Ninkii yidhi ilaahay baa na roobeeyey, ilaahay baa naxariista na siiyey, ilaahay ku shukriyey, kaasi anigu i rumeeyey, xidig iyo wax kalena waa ka gaaloobay. Wa amaa man qaala ninkii yidhi mudirnaa binawi kada wa kada fadaaka kaafirun bi mu'minun bilkawkabi. Amaa ninkii yidhi xidig hebel baa nalagu roobeeyey iyo xidigiibaa halkaa maray iyo ninkii waxyaalaha yidhaahda ani waa iga gaaloobay, de xidigaasuu rumeeyey. Hadduu xidigaasi wax siiyey xidigaasuu rumeeyey. Marka ta'hiir male xidigu. Xidigaal aad arkaysa ilaahayna roobka waqti walba wuu keeni karaa, isagaa iskale oo keenahaya mooyeen wax ta'hiiroo saamaynoo xidigaasi uu ilaahay ma jirto. Huwa ilaahay aladii allaha weeye yusayirukum idan socodsiinaya filbari bariga dhexdiisa iyo walbaxri badda dhexdeeda. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa midka idan socodsiiyey ee awoodiisa bari hadday tahay duur tahay iyo hadday biyo dhexdii tahayba waa ka idan socodsiiye idan ilaalinaya. Tallaabadaad qaadaysa haddaad berri ku socotood meel bannaanoo duura socoto iyo haddaad bad ku socotaba mid walba halis baad ku jirtaa, ogow ilaahay unbaa ku ilaalinaya. Ha u malayninu kolkaad badda gasho uun inay maxaanku dhahaaye lagu ilaalinhaye, berri iyo baxriba ilaahay baa idan socodsiiyo idan ilaalinaya wey macnaha loo jeedo. Xataa idaa kuntum markaad tihiin filfulki doonta dhexdeeda, wajarayna dooniyuhu ay la dureeraan bihim iyaga biriixin laydh ay kula dureeraan dabayloo dayibatin wanaagsan, oo wa farixuu ay ku farxeen bihaa iyada, jaa'athaa waxaa u timid doonidii riixun dabayloo caasifun dhabanaysa. Wa jaa'ahum waxaa u yimid almawju hirkii yaa min kulli makaanin dhinac kasta uga yimid. Wadannuu waxay u maleeyeen annahum iyaga uxiida bihim in la hareeriya. Taasi markay dhacday iyo dacawullaaha ilaahay baryeen mukhlisiina xaalayin kuwa u gooniyeeli lahu ilaahay addiina cibaadada. Waxayna yidhaahdeen lain anjaytanaa ilaahu haddaadna badbaadiso min haadihi dhibaatadan aad naga badbaadiso lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ilaahay horta isagaa idan ilaaliya filbari walbaxr, laakiin markaad badda gashaan ee doonida aad ku sugan tihiin ayna inla dureeraan dooniyahoo dabayl wanaagsan dabayl jilicsan ay idinkula dureeraan, sidaana ay ku farxeen oo deedna iyagoo si fiican intay iska socdaan dabayshiina si fiican ay doonidii ugu wado unbaa waxaa yimid dabayl dhabanaysa, bahal dabayl oo dhaban unbaa jiha kasta ka timi. Hirkiina wuu isla kacay oo jiha kasta yuu hirkiina iskaga yimid.
Kolkaasaa waxay maleeyeen in la hareeriyo halaagsamayaan maanta. Ninka maxaad u malayn bad isagoo ku jira, dabayl dhaban intay ugu timid, dhinac walbana hirkii uu ka soo kaca. Kolkaasa Ilaahay baryeen buu, iyagoo cibaadada Ilaahay u gooni yeelay: Alla Ilaahu maantana badbaadi. Hadda markaa waxaa weeye sanamna mayna baryin, ducadii Ilaahay bay u gooni yeeleen, xataa iyagoo gaala. Kolkaa ay waxay samayn jireen mushrikiintu markaa ay badoo kale halkaa marayaan, hadday xaaladdu adkaato, nin walba wixii Ilaahay uu caabudahaye oo uu watay way wadan jireen, halkaasuu ku jajabin jiray oo ku tuuri jiray, arbi Ilaahay loo wada tadarruci jiray oo la caabudi jiray. Marka dabeecadaaba noocaa ahoo dabeecada bini aadanka yaa waxay tahay inay kol hadduu dhib yimaado xataa ka gaalkii xagga Ilaahay uu cararo, ka gaalka yaa xataa xagga Ilaahay u cararaya. Mid baa wuxuu sheegaya diyaarad annagoo saaran baa diyaaradda dee ruuxu isagoo dhulka joogaa baad aragtay hadday shilal dhacaan ama wax u yimaado isbeddelka ku imana iyo diyaaradii unbaa waxsi ka noqday. Gaal iyo muslimna waa la wada saaran yahay. Marka iyada cabsidu imanayso dadku wada argagaxayo, muslimku hadda meel buu u noqonoo Ilaahay buu u noqon. Kuwii gaalada ahaana wax kasta intay ka baxeen bay sida annagu annagii waxaynabay dheheen, waxay haysteen iyo waxay caabudayeen oo dhan intay ka carareen bay dheheen buu yidhi, idinku inoo baryo Ilaahay. Marka kolkuu dhib yimaado waxaan la wado oo dhan iyo waxaan la wadwata ee asnaamta waxaa oo dhan waa laga tegay, xaqiiqada baa la isugu iman. Markaa Ilaahan ay kolle leeyihiin wuu fakaday oo waa la baarbaari oo waa la dayday, marta kaas Ilaah ma noqon karo. Wax kolla fakad kolle leeli wakaa. Waxayna yidhaahdeen markaa Ilaahay ay baryayeen: lain anjaytanaa, Ilaahu haddaad naga badbaadisa, min haadihi dhibaatadan, lanakuunanna min ashaakiriin. Ilaahow maa caawa ama maanta naga badbaadi dhibaatadan iyo hirkan iyo waxaan haysta, waanu kugu shukriyeynaa. Maxay sameeyeen kolka? Falamaa anjaahum, Ilaahay markuu badbaadiyey, idaahum waaba iyagoo yabquuna dulminhaya oo kibrahaya, dadkiina dulminaya, fil ardi ardada dhexeeda, bikhayri alxaqi xaq la'aanta. Waaba iyagoo duqyaamay oo kibray isla markiiba. Idaadu waa fujaa'iya la yidhaahdaa. Yaa ayuha nnaasu dadow, inamaa bagyukum dulmigiinu calaa anfusikum naftiinna korkeeda weeye buu Ilaahay. Dulmigiiyo waxaad la timaadaan naftiinna uma kusoo noqona, nina wax ku yeeli maysaan. Tatamatacuuna waad ku raaxaysanaysaan mataaca alxayaati dunya, adduunyada dhow inta raaxadeeda iskaga raaxaysta. Uma ilaynaa xagga annaga unbuu ahaaday marjicukum noqodkiinnu, fa nunabi'ukum waxaan idinka warramaynaa bimaa kuntum tacmaluuna waxaad camal falayseen. Xagga annaga intii laydiin soo celiyey, inkastoo adduunyada aad ku raaxaysataan, yaa idinka warramaynaa waxaad camal falayseen buu Ilaahay. Inamaa mathalulxayaati dunyaa, adduunyadan tusaalaheeda iyo sifadeedu, kamaa-in biyo sifadii oo kale weeyo, anzalnaahu aan ka soo dejinna, min asamaa'i samada. Tusaale cad oo adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo yacnihii say durba u dhammaanayso, tusaale cad oo ruuxu wax ku fahmi karo yuu Ilaahay u soo qaatay. Adduunyadan sifadeedu waxay lamid tahay buu Ilaahay yidhi biyo Ilaahay samada uu ka soo dejiyey. Kamaa in anzalnaahu min asamaa, samadan biyo ka soo dejiyey, waa ka hadda roobku socdo. Fakhtalata waxaa isku darmaday bihi bisababil maa'i biyihii sababkii nabaatul ardi, ardada nabaadkeedi baa isku darmaday. Kolkuu roobkii soo da'ay, nabaadkii iyo beertii iyo dhirtii iyo cagaarkii baa isku darmaday. Oo mimaa kii a nabaadkaasi ya'kulu naasu dadku uu cunayo iyo wal ancaamu xooluhuba, wuxuu dadku cunayay iyo waxay xooluhu cunayeen, nabaadkii uu soo wada baxay. Xataa idaa akhadat markay qaadatay al ardu ardadii zukhrufaha quruxdeeda. Dhulku kolkuu nabaad leeyahay waa kaad aragtay iftiinka iyo dhalaalka iyo quruxdiisa. Ardadii markay quruxdeedii qaadatay, wazayanad aad ay u quruxsanaatay, oo wadanna ay u maleeyeen ahluhaa ehelkeediina annahum iyagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa korkeeda, dadkiina ay isdheheen hadda hada warkaasoo beertii si fiican bay idinku baxday sanadkan, xoolihii maxaanku dhahay si fiican bay tigaadda idinku cunayaan. Ataahaa waxaa u yimidun amrunaa amarkanagiibaa leylan habeen u yimid aw nahaaran maalin, fajacalnaahaa waxaan ka yeelay xasiidan kalmaxsuudi mid la gooye oo kale. Iyadoo sidaasoo isugu toosan tahay oo waxba uuna ka cunayn unba arrinkanagiibaa u yimid buu Ilaahay. Deedna waxaa mid la gooyey oo engegan ayay noqotay. Marka arrinkaa u yimid waa maxay? Hadda wax kaleba ha u raadin, dabaylunbaa ku dhacday. Soo isagoo dhulku sidan iska ah oo sidan isaga cagaaran oo dhiraysan, hadday dabayli ku dhufato oo dabayl lagu sii daayo, soo wixii oo dhan isla engegi maayo? Wixii oo dhan wuu isla burburi.
Kaanhu waxaad moodaaba, kaannaha waxaad moodaa, lam taqna inayna ahayn bilams, waxaad moodaa beertan tii shalayba inayna ahayn. Marka ama arrinkaa ku yimid waa arrin dhibaato ah oo lagu soo daayey, ama waxaa weeyaba dabayl baa lagu fakiyey. Marka dhulkana dhulkii shalayba ma moodin, isagoo arrin kalaba una ku imanin. Dhulkaad aragtay cagaarka ah ee quruxsana, in yaroo dabayl hadday ku dhacdo isagoo isbedelay oo markiiba fidhadoo ka kic baad arkaysaa. Adduunyaduna waa saa, weligeeda kuwa isu qurxiso, weligaa waxoogaa ku hayso, kolka dambe fidho iyadoo kicinu baad arki fidhada baashu ayna kaaga dhex tegi. Si kasta hadday kuugu isku qurxiso waad un ka tegi. Kadalika sidaasaanu nufasilu laayaati aayadaha ugu caddaynaynaa liqowmin qolo yatafakaruuna fikiray. Hadda aayadaha annagu waan caddaynay buu Ilaahay yidhi, laakiin waxaanu u caddaynaynaa dadka fikiraya. Dadka fikirayaan aayadaha u caddaynayna oo tusaalaha iyo mithaalka aan usoo qaadaynaaye, haddii ninkaan fikirayna isagu tusaalaha waxba ka qaadan maayo. Wallaahu Ilaahay yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa dadka ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteedii waa jannade. Wayahdii wuxuu ku hanuunin man yashaau ninkuu doonana ilaa siraadin jid oo mustaqiimin toos. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku yeedhi oo dadka ugu yeedhayaa daartaa Daarusalaam la yidhaahdo ee nabadgelyada ah ee weligeed aan dhammaanaynin, naqsi iyo wax kasta oo dhibaato ah aan lagu arkaynin, daartaasu idinku yeedhi. Ninkuu doonana Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa jidkaa toosan ee jannada geynaya, jidkaasuu Ilaahay ku hanuuninaya. Qaala tacaalaa rabbi wuxuu yidhi: waidaa adaqna annaasa dadka markaan dhadhansiino raxmatan naxariis min bacdi daraa'a dhibaato dabadeed oo masathum taabatay, idaa lahum waaba iyagoo u sugnaaday makrun makri iyo beenin, nagar iyo beenin ay beeninayaan fii aayaatina aayadaha naga. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu Ilaahay baa asracu degdeg badan makran cuquubatan, ciqaabta uu ciqaabahayo, makrigaa abaalkiisa uu ku ciqaabahayo. Inna rusulanaa rusushannada waa malaa'igtee yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruuna waxaad makrinaysaan. Huwa Ilaahay aladii Allaha weeye yusayirukum idan socodsiinaya filbari beriga dhexdiisa iyo walbaxri badda dhexdeedaba, xataa idaa waqtigii kuntum aad ahaataan filfulki doonida dhexdeeda, wajarayna dooniyuhu ay la dureeraan, wixii iltifaadka la odhan jiray baa galay. Xataa idaa waqtigii kuntum aad ahaataan filfulki doonta dhexdeeda, wajarayna dooniyuhuna ay la wajarayna, nuunka ku jira waa nuunu niswe, wuxuu noqonayaa fulkiga. Wajarayna dooniyuhu ay la dureeraan bihim iyaga biriixin dabayl ay kula dureeraan dayibatin wanaagsan, wa farixuu ay ku farxaan bihaa dabayshi iyo doonidaa socodkeeda. Jaa'athaa waxaa u timid riixun dabayl oo caasifun dhabanaysa, wa jaa'ahumulmawju hirkiina wuxuu uga yimid min kulli makaanin jiha kasta. Wadannuu ay yaqiiniyeen ay maleeyeen annahum iyaga uxiida bihim in la halaagayo la hareereeyey. Markaasay dacawullaaha Ilaahay baryeen mukhlisiina xaalayihiin kuwa u gooni yeelaya lahu Ilaahay addiina cibaadada, qaa'iliina iyagoo ku qowlaya: lain anjaytanaa Ilaahu haddaad naga badbaadisa min haadihi dhibaatadan lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa Alla ku shukriya. Falamaa anjaahum markuu badbaadiyeyna idaahum waaba iyagoo yabquuna dulminaya dadka fil ardi ardada dhexdeeda bikayri lxaqi xaq la'aanti waa iyagoo ku dulmin. Yaa ayuha nnaasu dadow, inamaa bagyukum dulmigiinnaasi calaa anfusikum naftiinna korkeeda unbuu ahaaday. Mataaculxayaati dunya haddii saa loo godo, mataaculxayaati dunya adduunyada raaxadeeda un wey, ama tatamatacuuna waad ku raaxaysanaysaan mataaca alxayaati dunya. Uma ilaynaa xagga annaga unbuu ahaaday marjicukum noqodkiinnu, fa nunabi'ukum waxaan idinka warramaynaa bimaa kuntum tacmaluuna waxaad camal falayseen. Inamaa mathalu lxayaati dunyaa adduunyada sifadeeda iyo tilmaanteedu kamaa-in biyo oo kale weeye, anzalnaahu aan ka soo dejinnay min asamaa'i samada, fakhtalada bihi uu isku darmaday biyihii sababkii nabaatul ardi ardada nabaadkeedii baa isdhex galay, oo mimaa kii a nabaadkaasi ya'kulu nnaasu dadku ay cunayaan iyo walancaamu nicmooleyda. Xataa idaa akhadat ilardu ardadii markay qaadatay zukhrufahaa quruxdeedii, wazayanad ay aada u quruxowday ee macnaha ay ku dhalaashay nabaadkii, wadanna ahluhaa ahalkeediina ay maleeyeen annahum iyagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa ardadan beerahan goosigooda ay inay awoodaan, yaataahaa waxaa u yimid amrunaa amarkanagii leylan habeen buu u yimid aw nahaaran maalin, fajacalnaahaa waxaan ka yeelay xasiidan mid burburaan ka yeelay oo la jaray oo kale, kaannahaa waxaad moodaaba lam taqni inayna ahayn bilamsi shalay say ahayd. Kadalika sidaasaanu nufasilu laayaati aayadaha ugu caddaynaynaa liqowmin qolo oo yatafakaruuna fikiray.
Wallaahu Ilaahay yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa ilaa daari salaami, badbaadada iyo daarta Daarusalaam la yidhaahdo. Wayahdii wuu hanuunin man yashaau ninkuu doonana ilaa siraatin jid buu ku hanuunin mustaqiimin toosan. Hum wejiyaalkooda qatarun boodh iyo walaa dillatun dulli midna. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuljannati weeye, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna ku waarahayaane. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay ruuxii adduunyada camal wanaagsan la yimaada ee iimaan iyo camal saalixa laga helo inuu jazihiisii helahayo oo alxusnaa fi daari alaakhira inuu helay. Hal jazaau lixsaani ila lixsaanu ilay. Ixsaanka abaalkiisu ma aha wanaag un mooye. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday axsanuu samafalay alxusnaa tii wanaagsaneed. Dadkii adduunyadan la yimid wanaag, janno wanaagsan baa u sugnaaday iyo weliba wasiyaadatun dheeraad. Ziyaadadu waa maxmarka la gerayta wanaagsan ee jannada ahee annadaru liwajhi lkariim, ilaahay wejigiisu ay fiiriyaan, ama ridaha Ilaahay, ama waa laalaabidda loo laalaabahayo camalkii wanaagsanaa ilaa 700 dicfin, 700oo jeerinta looga laabo yaa loo laalaabaya. Walaa yarhaqu ma daboolayo wujuuhahum wejiyaalkooda qatarun boodh iyo walaa dillatun dulli min, wejigooda boodh iyo mugdi iyo wax dhibaato iyo wax dulli oo midna dabooli male. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm, waa ka Ilaahay maalintaa sharkeeda Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuljannati weeye, hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa qolada jannada la saaxiibsan, wayna ku waarayaan. Qoladii kalena, waladiina kuwa kasabuu kasbaday asayi'aati, way isdaba socdaan, waa ashqiyadii kuwa xumaanta kasbaday ee adduunyada macaasida la yimid. Jazaau sayi'atin xumaan abaalkeed bimiliha iyadoo kale un wey, meel kaleba ha u dooni. Soo qoladaa lama odhanin liladiina axsanuu kuwii samafale waxaa u sugnaaday alxusnaa tii wanaagsanaydoo janna u sugan iyo wasiyaadatun, soo lama dhihin weliba dheeraad. Qoladana waladiina kasabuu sayi'aat xumaan kuwii kasbaday jazaau sayi'atin xumaan abaalkeed bimiliha iyadoo kale bay u sugnaa. Xumaan bay la yimaadeen soomaa, dee xumaan baa lagu abaalin, de waa la xumayn iyagii, yacnaa naar baa la gelinaya. Wa tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dulli baa dabooli buu Ilaahay wejigooda maalintaa dulli iyo mugdi baa saaran. Maa lahumuuna u sugnaanin min Allaahi xagga Ilaahayna min caasimin mid ka ilaali, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa mid ka ilaalinaya ma jiro. Kaannamaa waxaad muddaa uqshiyad in lagu daboolay wujuuhuhum wejiyaalkooda qidacan qayb googo oo min alleyli habeen ka mid a mudliman xaalu yahay habeenkaasi mid mugdiya. Wejigooda waxaad moodaa buu Ilaahay yidhi habeen googo in lagu daboolay, habeen mugdi ah oon iftiin lahayn yaad wejigooda moodaa in lagu daboolay, mugdiga ka muuqda wejigooda. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar asxaabtii wey, naar bay la saaxiibsan yihiin. Hum iyagu fiihaa naartaasi khaaliduuna ku waaray, naartaasay ku waari un ka fuqay. Wadkur sheeg yowma maalinka naxshuruhum aan xashrinayna jamiican xaalay yihiin dhammaan. Ilaahay wuxuu uhi waxaad ka warantaa nabiyow oo dadkan u sheegtaa maalintan dadkii ardada ku sugnaa oo dhan insi iyo jin nin wanaagsan iyo nunxinba aan soo xashrinayn. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan, waa ka Ilaahay waan isu keenaynaa, hal ruuxna maanaan ka tegin. Uma naquulu waxaanu odhanaynaa liladiina kuwii ashrakuu gaaloobay makaanakum meeshiina laazima antum idinkiiyo wa shurakaa'ukum kuwaad ila wadaajiseen. Gaaladiiba Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay keyrkii caabudaysay idinkiiyo asnaamta bal halkaa ku sugnaada. Fazayalnaa baynahum waan kala socnay buu Ilaahay, kuwii wax caabudahayay iyo kuwii la caabudayay baan kala saaray. Wa qaala waxay yidhaahdeen shurakaa'uhum shurakadii ay caabudayeen baa waxay yidhaahdeen maa kuntum maydaan ahayn iyaana annaga tacbuduuna kuwa caabudo. Halkaa unbay shurakadii soo rogteen. Kolkii dhinac intii la isugu saaray la kala bixiyey, war annaga midaana caabudayin, annaga maxaad sida noogu gasheen? Hadda kuwii ay caabudayeen baa sidaa le ee shurakada ahaa. Hadalkii iyagoo wata waxay yidhaahdeen fakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan shahiidan mid makhraati oo marakaca baynanaa annaga iyo wa baynakum dhexdiina. Ilaahay unbaa ina kala saari bay dheh inaad annagana caabudayseen. In kunnaa annagu waxaaban ahayn can cibaadatikum cibaadadiina lagaafiliina kuwa ka qaflooni. War ma annaga inaadna caabudaysaan ogeynba, ilan geed la qoray iyo dhagax la soo qaaday iyo dab la caabuday iyo qorax iyo mid walba wuxuu caabuday, kuwa lo'da caabudiya isku dar eh, ma wax inay caabudayaan og baa jira? Wax inay caabudayaan og ma jiro. Ilaahay hortiisa markii la isla taga waxay odhanuun war annaga midaan caabudayna wax kale aad caabudi jirteen. Hunaalika halkaas arrintaas markay dhacdo yay tabluu ogaanaysaa kullu nafsin naf kasta maa aslafad waxay hormarsatay. Naf kasta markaasa waxay ogaanoo u caddaan waxay hormarsatay camalka ah. Warudduu waxaa loo celiyey ilallaahi xagga Ilaahay baa loo celiyey mowlaahum sayidkoodii ah alxaqi ee dhabta ahaa.
Kolkaasaa Ilaahay xaggii loo celiyo, Ilaahay hortii lasoo xaadiriyey. Wadalla canhum, kolkaa waxaa ka fakadoo ka hallaabay, maa kaanuu waxay aan yaftaruuna kuwa iftiro waxay sheegayeen shufacaaunaa cindallaahi iyo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa iyo yaa wixii oo dhan kabtaasu ku fakaday buu Ilaahay. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday axsanuu samafalay alxusnaa tii wanaagsanayd oo jannada iyo wasiyaadatun dheeraad. Walaa yarhaqu wujuuhahum wajiyaalkooda ma daboolaya qatarun boodh iyo walaa dillatu dulli min. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuljannati weeye, hum iyagu fiihaa jannaday khaaliduuna kuwaari. Waladiina kuwa kasabuu sayi'aati xumaanta kasbadayna jazaau sayi'atin xumaan abaaliteed bimilihaa iyadoo kale weye, waxba lagu dari maayo, waa xumaantay la yimaadeen lagu kordhin maayo. Watarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun baa dabooli wejiyaalkooda. Maa lahum muuna u sugnaanay min Allaahi Ilaahay cadaabkiisana min caasimin mid ka ilaali. Kaanamaa gushiyad in la daboolay baad moodaa wujuuhuhum wejiyaalkooda qidacan googo, qaybo googo oo min alleyli habeen ka mida, mudliman xaaliyo habeenkaasi mid mugde. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar kuwa la saaxiibsan weeye, hum iyagu fiihaa naartaasi khaaliduuna ku waaraya. Wadkur sheeg yowma naxshuruhum maalintan khalaa'iqda kulminayna jamiican dhammaantood, uma naquulu aanu u odhanayna liladiina kuwii ashrakuu gaaloobay makaanakum meeshiina laazima antum idinkiiyo wa shurakaa'ukum kuwii adila wadaajiseen. Fazayalnaa baynahum waanu kala saarro, waan kala soocnay. Wa qaala waxay yidhaahdeen shurakaa'uhum shurakadoodii baa yidhi maa kuntum maydaan ahayn iyaana annaga tacbuduuna kuwa caabudo. Fakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan shahiidan mid marakaca baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdiinne, in kunnaa annagu waxaan ahayn can cibaadatikum cibaadadiina laghaafiliina kuwa halmaansan. Hunaalika halkaasay tabluu ogaanaysaa kullu nafsin naf kastaba maa aslafad waxay hormarsatay bay naf walba ogaatay. Warudduu waxaa loo celiyey ilallaahi Ilaahay mowlaahum mowlahoodii iyo sayidkoodii baa loo celiyey alxaqi ee dhabta ahaa. Wadalla waxaa ka fakaday canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahayn yaftaruuna kuwa iftiroon.